Mujaahid Yuusuf Warsame oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee halganka dheer u soo galay xoreynta dalka ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaaga iyo jiidaha bari ee dalka Somaliland, isagoo sidoo kalena mujaahidku dhaliilo xooggan u soo jeediyey salaadiin waanwaan nabadeed ka wada degmada Qorilugud, salaadiintaasi oo uu ku tilmaamay kuwo ku howlan shaqooyin aan loo dirsan. Sidoo kalena wuxuu dowladda ugu baaqay inay gacan bira wax kaga qabtaan salaadiintaasi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Halkan aan haddeer maaragtay miidhiyan waxaan u nimi inaan wax khayro oo ummadda maslaxadiisa aan ka hadalno. Miidhiyuhu wuxuu noqday haddeer meel dadka layskaga diro, beenta laga faafiyo. Annagu beenna ka faafin mayno, dadna isku diri mayno. Dadku inuu heshiiyana waan jecellahay, inuu heshiiyo oo wada noolaado oo dowlad noqdo oo dad noqdo oo iskaashado, ma kala maarmi karo, waynu jecellahay. Haddii la waayo iskaashiga, la waayo ciddii diiday ee gardana in garteeda lagu caddeeyo waa fiican tahay. Dadku waxay maaragtay u qaybsan yihiin kooxo, kooxahaasoo ay kala danaynayaan, ay wax danaynayaan. Qof waliba waxbuu danaynaya, waxa uu danaynayo waxay doonayaan buu ku hadlayaa, laakiin xaqiiqadii inuu baalmaraa buu doonaya. Anigu halkan maanta weligay miidiya ma tegin, miidiyana inaan ka hadlo ma jeclayn. Duruuf baa maaragtay keentay, meesha dhibaataa ka dhacday, daldhan baa maaragtay lagu soo duulay, dadkiisii baa la laayey, dhibaataa maaragtay dhacday. Saddex dowladood baa ku soo duulay. Wixii federaalka joogay ee Nayubilays ahaa oo dareyskii soo gashaday Puntland iyo dowladdii Puntland oo dowlad goboleeda iyo raggii ku jiray dowladda federaalka ah oo weji qabiil ku soo baxay, kuwii maaragtay Harimcad la odhanayey, kuwii Duufaan la odhanayey, kuwii Weran la odhanayey, kuwii Danab la odhanayey, noocuu u yahayba way yimaadeen. Waxay u soo dagaal tageen inay Laascaanood gaas ku qabtaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka dadka lihi wuu is yaqaanaa, waana dad tirsan. Baydar bir yaqaan baa la bahina, way is xoola taqaanaa. Dalka waa la yaqaana. Dalka Sanaag iyo Sool iyo Cayn cidda degtay iyo tirsigooda waa la yaqaan. Nin walba intuu ka degana waa la yaqaano, wax hadeer la baranaya maaha, dadku waa dad is yaqaan. Xasarad baa meel dheer laga soo xambaaray, dalkii baa dagaal la geliyey, garaaddo qaladnumisa baa la maqlay. Waa maqlayseen miidiya waxay ka yidhaahdeen gala dagaalka iyagoo 14 tulkoodna way duufsadeen. Ciidankii qaranka baa la yidhi nabadda ilaaliya, dalkana jooga, ha ka bixine. Gabal dhaco iyo waabarya waa lala dagaalamay, hobyaa lagu riday, hubbaa lagu riday, hadilina ka daaya. Weligay ma arag milatari la weeraray oo dad hubaysani weeraray oo la yidhaahdo hadilina. Dhibaataa ka dhacday, waxa maqasheen baa ka dhacay. Ilaa rag 400 iyo siyaada ah baa waxna dhinteen, waxna la qabsaday. Waxaasu jawaabteedii weli lama hayo. Ciidanku awood buu lahaa, hubna wuu haystay, tababarna wuu qabay, milatari buu ahaa. Gooja caddaa lagu wada qabtay, hubkii barhkii lagu qabsaday, qush lagama siin. Taasu wax dadkii ku filaan weyda weeyi. Iminka waxaa la soo tuban yahay sallinta iyo guumaysi iyo halkanaa la soo tuban yahay. Waxaa soo tuban dadkii saddexdaa dowladood ka kala yimi baa tuban. Dadka qaar waxay leeyihiin tobankii isu yimaadaba ha la kala furfuro, iyadoo waxaasu dul tuban yihiin. Jamaal Cabdinaasir wuxuu yidhi mar uu odayadii uu caqli celinayey Masar, nusfuduunya markabkii la odhan jiray uu ku soo duulay, wuxuu yidhi: laa nuriidu alxarba liajli alxarbi walaakina alxarbu yaxuulu fiina, bal nuriidu salaama laakiin salaam baciid. Annagu nabadgelyo waanu doonaynaa buu yidhi. Nabadgelyada dagaalka dagaal ahaan u dooni mayno, dagaal dooni mayno haddaannu ka fursanayno, laakiin waajib buu nagu noqday. Mar haddii naftaada iyo maalkaaga lagu soo duulo, colis soo kaa dultuba, inaad faraha taagto waa waajib. Diintana waa ka mid. Man maata duuna maalihi fahuwa shahiid, man maata duuna sawjatihi fahuwa shahiid, man maata duuna cirdihi fahuwa shahiid. Dadkanu cirdiga iyaga iyo sharafta waddankay ku soo duuleen waa dad qarandumisa, in la difaaco oo waddanka la difaacana waa lagama maarmaan. Waxaan maqlayey markaa Saddex baan odhan lahaa qodob oo keliya. Intaasoo markay hordhac ahaato, qodob waxaan odhan lahaa salaadiinta beelaha Isaaq nimay u yihiinba. Haddaa salaadiintu markay gala dagaalka lahayd aa afgaranaysaan oo wax taraysaan, markii Muuse lahaa waanaan wada hadallo oo dowladdu ay lahayd aanu idinla hadallo ee xabadda la cantuujinayayba, haddaa nabad wax ka taraysaan oo nimankanu idin maqlayaan aa qaban lahaydeen oo odhan lahaydeen war nabadda qaato, waxaa tabanaysaan ka hadla. Goor raggii birta isgeliyey oo garaadadii dhiggiinna ahaa ay dagaal rideen, uu dadka ay tusmo xun ugu yeedhayaan iduur dabacayuun, ha la dilo, ha la gowraco, carruurteer yaraa ee shaqada qaran la qoray la qarshay, in salaadiin nabadoonihi ay soo baxdo waa ayaandaro. Hadda Qoorlugud rag baa tegey markii ay geelashii la qabsaday ee geeljirihii oo dhirbaaxa lala dhacay oo isagoo ulmareera sita la qabsaday oo inta la qafaashay la yidhi halkaa lasoo taagoo laweyne hebel hebel oo geeliina laga qashay. Raggii halkaa ka tegey ee iyagu yidhiyaha arkayee tegey ee yidhi geel cirdigooda iyo maalkooda difaaca baa laleeyahay ha la kala diro, iyadoo ciidankii Puntland ka yimi iyo kii Etoobiya ka yimi iyo kii Caabudwaaq ka yimi iyo kii Geda ka yimi ay tuban yihiin, sallinta tuban yihiin. Salaadiinta waxaanu odhan lahayn hadday nabad dhalinayaan, maalintii ay qoyanta ahayd ay garaadadu nabadda burinayeen inay soo duuleen inay calanka madow huwanaayeen baa odhan lahaydeen joojiya. Wax la idinka dhegaysanayaa ma jirto. Haddaa Guuleed haydeen iyo haddaa Siciid haydeen iyo haddaa buurta tihiin, maantii baa joojin lahaydeen. Ciidan dalkiisii jooga ha baxo oo milatariya oo ay ciidankii maxalliga ahaa oo dhan haystaan oo bilayskii haystaan oo nabad sugiddii haystaan oo madaxduubku iyo ka yahay, in askar meel qorraxa iska joogta xabad loo waalo tacaddi bay ahayd. Dalkuna dee wayna ka dhaxayaa, xuduudna waa leeyahay oo dalku wayna ka dhaxayaa. Dalku Sool bayna ka dhaxeeya, Sanaag baa wax ay ka degan yihiin, Hargeysaan laga lahayn. Meel Dhulbahante u dhaanta Somalilandna anigu ma ogi, dalla kama horreeyo, dadna kama horreeyo. Xabad bay rideen, xasuuq bay geysteen, tacaddi baa la dhacay. Ciidanka mar walba waa lagu tacadeeyayo, dowladduna waxay lahayd waxaad diline daaya. Ciidankii waa la cawaray oo dhabarkaa laga jebiyey. Iminkana hambadii la soo ururiyey iyo raggii qaylada ku yimi, qayladu keentay in salaadiini tidhaahdo ha kala tageen, wax laga miis qaadanaya maaha. Nin walowba ninka kugu beegan Cerigaabaanu ka nimi, waa ognahay kuwii dhuxulaysatada ahaayoo hobeeyaal sida baa la arkay ee dabeeraha lagu soo gelinayaa, waa la arkay. Ciidanku wuu qabtay, dirayskii baa la qabtay, dawadii dhiig joojintahayd baa la qabtay. In xaalad dagaal waddanku galay oo xaalad dagaal la geliyey oo cidi ka mas-uul tahay wixii ka dhaca, difaacuna waajib yahay baanu halkan ka caddaynaynaa. Salaadiinta maanta nabadda doonaysana, nabadda adeer lama rabee, marka loo baahdo wakhtigeedii ha gaadho oo meesha haddee ha lagu kala defo oo raggu ha isbarto oo birta ha isu waalo oo Soomaalinimo diiday. Waa lagu soo duulay dalkana, waa la difaacayaa, laga carari maayo. Salaadiinta intaasaan idhi. Muusena waxaan idhi dowlad barya laguma hela ee haddaad istidhi nin saldana cunahoo waddanka u talinayo 32kii sannadood ee aad dowladda ahaydeen baa cidlo wareegayay oo huqoobay baa idinkaga tegaya, boowow gacaliyow kaalay mushahar qaado bilaasha, khalad baad ku dhacday. Dowladnimo barya laguma helo. Dagaalla ixsaan male. Mar haddii dagaal dhaco inta horaa laga warwareegaayo, mar hadduu dhaco ka warwareeg male. Ciidanku wuu khasaaroobay, warwareeggii baa khasaareeyey, sahan baa laga qaaday, waa lagu soo noqday, casarkii baa lagu soo noqday, cishii baa lagu soo noqday, qayladii baa meel dheer gaadhay, hartii oo dhan baa isu yimi, hubbaa la urursaday, waa la sugayey. Maalintii lagu dhufto baa markay xoogaa eryaan baa lalahaa ka hadha. Hargeysaa la imanayaa Muusow haddaad tidhaahdo ka hadha, waa hoosaaso culbaa laga dhex samaystay. Ciidanka wixii gaadhay waa laogyahay. Qolada sirdoonkuna wixii garaadda ku hadlayeen iyo wixii madaxa ku hadlaysay way maqlayeenoo way qariyeen, waanay dadaalin. Iyagana in eedooda la saaro weeye. Milatariga raggii haystay ee ciidanka dagaalamaya ka soo guurayna waa dambaabeen, dembigoodii lama caddayn. Ciidanka inta la safeeyo wixii kale safka hala gaadhay ha la tubo.
Nin walowba ninka kugu beegan dagaalka madaniga ana waajib buu noqday, oo mar haddii dad madanihii dagaalkii galay oo qabaa'il loo bedelay oo dowladdii lagu soo duulay, nin walba inuu magaaladiisii difaaco oo halka wejigiisa ku beegan difaaca baanu ku talinayna, annagoo ah waxgaradka Habar Jecla iyo aqoon-yahanka. Ninkaygaa idinla hadlaya weligay mushaar ma qaadan. Nin kastoo Dhulbahantay 10 mushaar buu qaadan jiray. Waan xamaalanaya, tacliinna waan leeyahay. Nin Habar Jecla ahoo 50 jirana waan ahay oo tii horena ogaa. Gidaarada annagoo fadhina xabad loo waali jiray dadka. Dadku dowladnimaba ma rabin. Dhulbahantana taariikhdiisu in Cabdulla Xasanna isagaa jebiyey oo diin buu ugu yeedhayoo markaasuu dadkii ay u tageen carruurtii bay adhiga u rideen oo iyagaa jebiyey oo sabab noqday oo dadkii bay ku soo jeediyeen. Siyaad Barrena been bay ugu sheekeeyeenoo dagaal bay yidhaahdeen Isaaq waa qabiile aan tirtiro oo ogaadeen noogu yeedho, waa la isu yeedhtayoo dabeedna hoobaaq bay uga tallaabsadeen. Labadaa dowladood waa jebiyeen. Dowladdanna waa la soo dhoweeyey oo dembigay galeen ee xasuuqa ahaa baa laga saamaxay oo dagaal bay curiyeen markay 32 sannadood nasteen. Ciidankoodu markuu jabay miyaa laga daba tegey? Guumays looma dhaafin, habar lama soo dilin oo lama qafaalan, ha la joojiye baa layidhi. Ciidankii markaa isagaa isku dhacay, uu habar habar baa bilaabantay, Isaaq baa isdilay, iyagoo iyaga loo turay oo laleeyahay dadkanu dee dagaalkiisii dowladdii dhacday ee dadka haddaba aan nabadgelyo ugu yeedhno. Nin walba meel baa laga doonay, nabadgelyaa la guntay, Booramaa lagu shiray, axdiqarameed baa la qoray, wixii oo dhan bay haddana buriyeen. Iminka laga yeeli maayo ninna Sool baan leeyahay ka guura iyo Sanaag baan leeyahay ka guura. Dowladda tanu xuduud bay leedahay, shacab iyo ciidanna way leedahay, xuduudda ha la xaqiijiyo. Dowladda intaasaanu ku leenahay. Dowladna barya laguma helo, dowladnimo barya laguma helo. Niyo Muuse la yidhaahdaa iyo ina Kaahinka ag taagani, adeer, dowladnimo barya laguma helo. Nimaan lafihiisa kaaga baqini dowladnimo waa saldanoo dee ku siin maayo. Adoo ooyo duuf iska biinaya ma dowlad baa lagu siinaya? Waxa weeye dowladdu waa inay shawkad yeelataa, haybad yeelataa, fulin yeelataa, sirdoon yeelataa, la ilaaliyaa. Intaa waxaan ku darayaa dadka shicibka ah ee hubaysan tacadiga intay iska ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda ha difaaceen iyo dalkooda. Suldaan idin yimi oo iminka la dhaqdhaqaajiyey oo meel laga daaray na ha ka dhegaysanina, col baa idin dul tuban, isdifaaca haddaydaan doonaynin nin laydin helo. Intaas waa intaa. Dadkana isku diri mayno, kuwa miidiyaha ka hadlaya ee beenta ka sheegayana been sheegi mayno. Nabadgelya daraa dhacday, nabadgelyadu iyadoo loo baahdo mooyaane iminka xaaladan lagu jiro nabadgelyo waqtigeedii ma joogo. Halkii Jamaal Cabdinaasir baanu ka joognaa: laa nuriidu alxarba liajli xarbin, laakin alxarbu yaxuulu fiina, bal nuriidu salaam, laakin salaam baciid. Nabadgelyadu way fog tahay, waayo Majeerteen baa sallinta fadhiya, Mareexaan baa fadhiya, Ugaadeen baa fadhiya, Oog buu soo hadhaynayaa, Burcaanu tegaynaa buu leeyahay, Hargeysaanu tegaynaa, Berberaanu tegaynaa, dhulkii ay xukumayeen bay rabaan. Waxaan waa faqash, yaan laydiin qarinin. Isdifaaca, nin walba ninka kugu beegan difaac, difaac ka gal. Dalkana ha la difaaco, dowladdana ha la dhegaysto. Kuwa yahda doorashada u waashayna oo maxaaba doorasho la qabtaa, dowladnimadiiba waa layna ku haystaa, dowlad ma noqon kartaa baa laleeyahay. Isaaq iyo Hawiye midna dowlad ma noqon karo bay leeyihiinoo duniday wareegayaanoo nimankii af Ingiriisigii bay barteen, niman reer miya maaha e gaaladii bay leeyihiin waxaan waa washaysi oo dowlad ma noqon karaan, annaga dowlad u ahaan jirray. Dee xaqiijiya inaynay dowlad aad tihiin, xaqiijiya oo iyaga dhaantaan. Cadowga halkaa isa soo tubayna maatada yaan looga cararin. Salaadiinta waxbajinayse qarandumiska ana, ilaa nin yidhi qaranka yaan la difaacin oo dadka yaan la difaacin waa qarandumis, yaan laga dhegaysan. Waajibkoodana ha la mariyo, ha lala xisaabtamo. Intaasaan odhan lahaa. Shacabkuna wuu isku filan yahay, awood buu leeyahay. 36,000 baa Habar Jecle keliya hubayn kartaa, waayo waa 36 ardaa, ardaa waliba kun waa keeni karaa. Been yaan laysu sheegin, riyo yaan la gelin.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.